Waxay tiri, talaan kuu hayaa ninow, taladan kuu hayo waxa weeye in aad reerkii gabadhaasi ka dhalatay ee ahayd saaxiibaday, waxay lahaa la walaalahaa hablo yaryar, reerkii u tag, ubadkana inantana shaqaalaha ila joogta ayaa inanu keenaysa, reerkii qabo, inan ka doono, inantaasi ubadkaa ha koriso, waayo habreer bay u tahay, iyadaa u jiir damqanaysa. Markaas wuxuu ku yidhi, waad si fiican, talo wanaagsan ayaad isiisay. Wuu duulay, Soomaaliyuu qabtay inan yaroo hablaha TikTok ee markasta maxay tahay TikTok iska soo duuduuba ayuu soo guursaday. Inantaa markaa yara ee TikTok iska duuduubtana wax kale umay soo guursanine, waxay u soo guursatay gurigaa quruxda badan, nolosha heerka saraa uu ku jiray. Gurigii buu keenay, caruurtii buu ku yiri, wataa caruurtaad habaryarta u ahayd, caruurtahay. Gabadhii maxay samaysa? Caruurtii habaryarta u ahayd halkay u yeedhi lahayd, habaryar halkan soo fadhiista, ay daryeeli lahayd, baa kii u soo dhawaadaba babbay kaga siisaa. Naga daaya, hana tataabanine, naga fadhiista halka. Hadduu doono kiiyo arkaya ayay ileen qofku isma celin kare, bay tirahdaa, iga daaya farihiina, halkaa fadhiista, halkaa si edab loo fadhiista, halkaa fadhiista, horta qolkiina gala, horta maxay tahay wax akhrista. Kii wuu yaaba, wuu amakaaga, wuu argagaxay, amakaa iyo ya. Gabadhiisii weyneyd buu u yimi, wuxuu yidhi, yaab bay haystaa, yaab iyo amakaa. Gabadhii adigula talisay inay carruurtay habriirta u tahay ay koriso, anigu bay doonaysaa inay hoosta igaga jirto, maray hoosta igaga jirto iyo maray TikTok iska duubayso iyo maray cuntooyin samaynayso, miiska buuxinayso, oo maxay tahay, iyo meel maray odhanayso meel qurux badan lageyso waa soo duuduubaya, iyo maray odhanayso xalfadii samee oo hotel hebel iga samee. Caruurtiiba inay sidaa u eegto maba doonayso, maba moodidba inuu jiirba ugu yaallo. Dabadeetana gabadhii waxay ku tidhi, waryaahe, aniga dee howlahaas igala bax, anigu waan kula teliyey, de anigu waxaan islahaa waa habaryartood, waa u jiir damqanaysaa, marka aniga hawshaas dee inaad hayla imaane, dee gabadha carruurta kuu guranaysaa, shaydaanka iska nar. Ninkii wuxuu socdo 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 socdo, wuxuu arkay gabadhii inaanay kasoo reynayn, kasoo reynayn. 5 sano markuu qabay wuxuu arkay gabadhii inaanay kasoo reynayn, inaan caqli u kordhayn, inaan garaad u kordhayn. Maalintii dambe wuxuu ku yidhi, naya dhegeyso gabadhe, anigu jacaylaan kuu soo guursaday ma jirto, runba haddaad doonayso ubadkaa ayaad habaryartood ee rajooyinka ah ayaan kuu soo koriyey ee kuu soo guursaday inaad koriso, laakiin iminka anigu waxaan arkaa in aad maxay tahay un TikTok iyo isduduub iyo hawo kale oo carruurtii macaa hadday kuugu soo dhowaadaan aad iska riixayso. Markaa gabadhay dhegeyso, adigana waan ku furayaa, warqadaadaan ku siinayaa, gabadh carruurteeda daryeesha ayaan soo guursanaya. Gabadhiyey, ninkii intaa markuu kugu yidhi qalbigiiba ha ku xanuuno, waa carartay. Dadka wax sameeya Hindida la yidhaahday qabat, waxay qabatay balaayo iyo jinijaan, dhowr meelood bay martay oo ninkiiba wax uga soo samaysay. Ninkii dhammaan 4 bilood meeluu marayo baa la waayay. 4 bilood raggii saaxiibadii ahaa, raggii isku ganacsiga ahaayeen, ninkii 4 bilood meeluu marayo waa la waayay. Maalintii dambaa gabadhii loo yimi, gabadhii weynad baa loo yimi, nayaahe, ninkii ma aragt? Waxay ku tiri, may, 4 bilood maan arag, annaguna saasoo kale aanu nahayo, 4 bilood maanan arag. Gabadhay, ka kac meesha, ganacsiga nagala shaqe, meel heblaayo wax ka deji, meel heblaayo wax ka soo deji, meel heblaayo kale qabo. 4 bilood bay gabadhii weyneyd ganacsiga gacanta ku haysa oo marba meel qabanaysa. Maalin dambe waxay ku yidhaahdeen, gabadhan maxay tahay uu ninkaagu qabo ee carruurta yaryar rajooyinka korinaysa, u tag oo guriga bal ka soo eeg inuu guriga joogo. Waxay tii, waryaa idhaafa, markaas ku tiri, idhaafa, aniga lagama yaabo inaan intaan dalaq dalaqleeyo yaa guri gabadh lagu qabo aan tago.
Anigu shaqo kuma lihi. Ma waxaad doonaysaa in la yidhahdo naagtiba halkan rooraysay? Anigu ma tegayo, idinkuu saaxiibkiin yahay. Haddaad raadinaysaan, haddaad gurigu tegaysaan, idinka idin jirta. Laba nin baa cararay, gurigii bay garaaceen, albaabkii bay garaaceen, gow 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 gow. Albaabkii baa laga furay. Markay albaabka saa uga furtay bay tiri, "Allah, Allah, idimaan soo sheegin inuu xanuunsanayo." Fadhiga iyo hurdada ugama dhaxayso. Marna fadhigaasuu seexanaya, marna hurdadaasuu seexanaya, marna suuligaasuu gelaya. Ninkii waa xanuunsanaya. Ninkii baa wuxuu ku yidhi, "Waxaan doonayaa inaan ayaama idinla joogo." Waxbuu markaa beeqaaqayaa, bal ninkan waxaa ka qaldan ayuu eegaya. Raggu marbaa Ilaahay shimbir kuu soo dira. Saaxiibkiisii ugu dhowaa weeyaan. Gurigii ayuu dhowr habeen seexday. Ninkii wuxuu arkay gabadhii oo odhanaysa, "Soo bax qolkii hurdada, hebelow, Ismaaciilow." Ha, Ismaaciil bal odhan jiray. "Ismaaciilow, soo bax." Markay tiraahdo soo bax, wuu soo baxaya. "Soo fadhiisa fadhiga," wuu soo fadhiisanaya. Wuxuu odhanaysaa, "Ismaaciilow, hee, kac, suuliga qabo, soo maydho." Wuu kacayaa, suuligu gelayaa, wuu soo maydhanayaa. Ninkii markaa wuu la socdaa, wuu eegayaa. Wuxuu arkay ninka inay ramuudba iyadoo u tahay. Markay tirahdo suuliga qabo, suuligu qabanayaa. Markay tirahdo hurdada seexo, orod seexo, waad xanuunsanaysaa, orod iska seexo, wuu dhaqaaqaya, hurdada wuu gelaya, wuu seexanaya. "Waryaahe hebelow, quraacdii baan kuu diyaariyay, soo kac." Wuu soo kacaya. Adigu waa nin ramuud lagu wado. Ninkii wuxuu soo ogaaday inuu ninkii xanuunsanayo oy gabadhan guriga fadhiisisay. Dabadeetana gaadhi buu dalbaday tiiyoo maqan, oo marmar baa waxa ka go'a dadka, maxay tahay, alaabada guryaha soo dhigtaan ee la karsanayo ayaa ka go'a. Tiiyoo baxday ayuu taxi u yeedhay. Ninkii buu gaari ku qaaday, wuu la cararay, masaajid buu geeyey. Nimankii culummada ahaa markay salaadii kasoo jeestay, ilaa maadinkii buu yiri, "Qur'aan ninka ii saara, ninkan wuu xanuunsanaya, qur'aan ii saara." Qur'aankii baa loo saaray. Ninkii saaxiibkii ahaa ayaa shimbir u noqday. Qur'aankii baa la saaray. Waxbaa ka qayliyey, waxbaa ka qayliyey, waxbaa ka qayliyey, waxbaa ka qayliyey. Gurigii kuma celinayo, la socda. Ninkii magaaladii Imaaraadkii buu wuxuu uga kariyey hoteel. Hoteelkii buu ku qarsaday. 6 cesho ayuu qur'aan saarayey. 6 cesho ayuu ninkii qur'aan saarayey. Ninkii ayaa wuxuu yidhi, "Oo saaxiib, goormaa timi?" Saaxiibkii buu ku yidhi. Ismaaciil baa kii kale ku odhanaya, "Saaxiib, goormaa timi? Qaahiro goormaad ka timi? Oo waxaan ku weydiiyey, hoteelkan maxaa i keena?" Saaxiibkii arrimihii oo dhan buu ka sheekeeyey, in gabadhu yuurursay, inay guriga fadhiisisay, inay Hindi u dalbatay, dad maxay tahay wax sameeya. Ninkii marar dilaac. Markaasuu yidhi, "Gabadha waanu hanjabay. Waxaan ku yidhi, haddaad awlaadda aad, maxay tahay, waan ku arkaa inaadan damiir, maxay tahay, jacayl aad u haysa aanay jirin, waan ku furayaa, awlaaddana gabadh korisa ayaanu doonanaya." Maalintaasaa buu yidhi ay hawsha ku dhaqaaqay. Marka anigu maba ogeyn sidaan ahay. Markaasaa la yidhi, 4 bilood baa lagu lahaa, 4 bilood. Wuxuu yidhi, "Ina keena." Isagiyo labadiisii saaxiib, "Ina keena." Gurigii baa lagu noqday. Gurigii sidaa markuu ugu noqday ee naagta saa u gashay bay soo carartay. "Alla xabiibi," winaana sii de xabiibi layna dhegeyso, dalaaqdaada dhegeyso. Markaasuu, "Intaasaad igaga xaransan tahay, khayrkeena ugu xalaabsan tahay." Laba dalqadood wa oo Soomaaliya ayuu dib ugu ceshay. Caruurtiisii yaryareydna gabadhiiba markay aragtay ninkii dee macawuustiisa marba meel geynayay inuu waali kala kulmay, shantii carruur ahaydna gabadhii Maraykanka ka imaan jirtay uu ugu horaan guursaday Hani ayuu shantiisii carruur ahana u keensaday. Markaa sidaa wuxuu ku qabaa gabadhii Sacuudiga u deganayd iyo gabadhii, maxay tooy, hore uu soo bilcamay ama gabadhiisii ugu horreysay. Sheekadaasina halkaas ayay kusoo dhammaatay.